Qof islaama oo ahlu tawxiida isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed.
Tani ceeb iyo fadeexad waa dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan madaxweyne Ciraa markii la yidhi ku soo dhowow Israa'iil, muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Israa'iil ha noolaato.
Gaala hadday noqoto, Soomaaliya iyadaa naga badsataba oo iyadaa naga gaalo badan.
Shacabkii magaalada Muqdisho oo ka soo horjeestay waxa uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro heshiiskii ku dhex maray Israa'iil. Sidoo kaleeto ninkan waa taqaaniin, musharaxa burka oo ku baaqay, sidoo isaga sheegaya waaye in Ciro dhagax lagu dilo hadduu soo laabto. Musharaxa burka wuxuu leeyahay Ciro dhagaxa lagu dilo. Sidoo kaleeto Hargeysa sida tana loo dabaaldegaya. Waa faraxsan yihiinba, waxay leeyihiin hambalyo, wax lagu farxo waaye, wax lasoo dhaweeyey waaye. Wiilkan oo ah reer Jabuuti isagana fariin la yaab leh wuxuu u diray Somaliland, fiiri doonaa. Sidoo kale Guri Barwaaqo ninkan lagu magacaabo oo YouTube-kiisa markii hore subscribe badan haystay ayaa xalay ilaa hadda subscribe laga ceshanaya kadib markii uu taageeray heshiiskaas, isagoo le madaxweynahayga uu saxaya. Muuqaaladaas ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Ugu horreyn muuqaalka nool ay garee jana subscribe sar qaybta comment ra'yigiina ha ilaawina muuqaalka like badan gaarsiisaan. Haddaba maadaama arrinta Ciro ay taagan tahay, muuqaaladeena waxaa xoog ku saari doonaa oo u badi doonaa arrinta Ciro. Haddaba maxaa cusub? Waxaa cusub shacabkii Muqdisho banaanbaxay sameeyeen, way kasoo horjeesteen, waxayna ku tilmaameen waxaas wax faasuqnimo ah oo laga fogaado, islamarkaasina in Yuhuud maanta lasoo dhaweysto aysan ahayn wax mamarsi ah. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa musharaxa burka oo ah nin maanta inta badan dad ay ku xiran yihiin wuxuu leeyahay Ciro waxa ma dhaamo naag inta guur soo martay sinaysatay. Wuxuu leeyahay sidaas darteed dhagaxa lagu dilo. Dad badan ayaa muuqaalkiisa ka falceliyey. Waa muuqaalka ugu hadda ugu hadalheynta badan musharaxa burka, maadaama uu yahay nin fani ah. Haddaba dadkan Muqdisho joogaan dhammaantood bay kasoo horjeesta, hal qof xataa la waayo oo taageero.
Qof islaama oo ahlu tawxiida oo qalbigiisa in yaroo laa ilaaha ila Allahu ku jirta isuma quuro maanta inuu Talaabiib roog cas loo fidiyo oo ku dhigtay Gaza wixii ogeed. Iyagoo horta Ciro mar horena waa ka hadalnay. Ciro horta marka koowaad isku faamiil baan nahay, isku gobol baan nahay, isku deegaan baan nahay, haddii dad isle baan nahay. Laakiin markuu islaamka ahaa baanu isleen hadda haddii meeshu bahashu Talaabiib gaadhay waxba isuma nihin. Islaamku Ilaahay baa walaaleeyey, laakiin qofka hadduu islaamnimadu ka tago wuxuu ku yahay male. Ciru maanta meel xun bay ka gashay. Dadkii reer Somalilandna cadaab buu u yaboho, iyagana waa la qaateen. Ciru masiibaduuna geliyo waxay noqon doontaa wax la yidhaahda meeshaan qaryadan waxaa degi jiray qabiil reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo ayay noqon doontaa. Ummaddu islaamku yuhuud Ilaahay baa nacladay, ciddii raacdana waa lala nacladaya. War ma naclad baan ka doorannay Ilaahay? Ilaahay awooddiisii cadamadiisa matantantayahu baan ka doorannay. Maanta haddaa yuhuud oo hareeraysan oo Xisbullaahi ee Gaza ka dhammaan la aan caalamkii naf ka raadinnay, Somaliland iminkay ceel ku dhacday. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kuwa waqooyi kuwa koonfureedba, maanta jihaad baa bannaankaa. Jihaad aanan jirin baaba la isku leynayay markii hore, mid cad oo cid walba ku janna tegaysa iminkuu soo baxay. Allahu reer Somaliland haddaan nahay, dadka reer Somaliland, culummada Somaliland, dadka waxbartay, meeshaa dadka waa maxaabiis bay ku yihiin. Cid ogol male maanta inay yuhuud timaado. Waad arkaysaan culummadii baa masaajidada laga qaqabanaya, waad arkaysaan cuqaashi baa laga qabanaya, waad arkaysaan dadkan dad waxaa ku jira mudaharaadka ka qayb gala oo fangareeya oo 40kii sano Somaliland ay jirta la tababarayey, ee siminaaro Talaabiib ku soo qaatay. Dadku inay ugu yeeraan diinta Yuhuudda jecel, maanta doonaya inay Somaliland meel yuhuud leeda noqoto. Noqon maysa insha Allahu tacaala. Somaliland shacab islaam ay leedahay. Cabdiraxmaan Ciro iyo yahuudi waxay daba socdana maalmo kooban bay ku bixi doonaan biidni Illahi kariim.
Waxay leeyihiin shacabka Muqdisho Ciro caafimaadiina loo baaro, ma fiyooba, waa xanuunsan yahay. Maalmihii hore markaa idin dhahaya Ciro wuxuu u socdaa isheg Israa'iil, dad badan ila yaabana oo dhahaya nin muslim maanta Israa'iil ma tegi karo. Laakiin maanta maxaa aragteen? Tegitaan le maad tegi lahay oo caadi oo u salaami lahay keliya, heshiis la geli lahaa caadi ah leh. Laakiin waxaa u dheer isaga inuu qabrigii ninkii aas-aasay Yuhuudda uu booqday, inuu xataa xalay, fiir muuqaalkan xalay waaye, wuxuu booqanayaa dadkii Yuhuudda ee la laayay waagii Hitler uu dhamay jiray malaayiinta ahaa, isagoo ka murugsan. Wejigiisa waxaa ka muuqato murug, wuxuu u muujinayaa murug shacabka Yuhuudda la lamey. Dhinaca kaleeto ninkii ahaa Guri Barwaaqo waa taqaaniin, YouTube-kiisa xal markaa seexanayay subscribe-tiisa waxa uu ahaa Si haddaa fiirnaa meesha uu maraya. Horta ninka waxaa ku socdo Washamsa ku socdo. Hadda YouTube-kiisa waxa uu marayaa 640,000. Xalayto waxa uu marayay markaa seexanayay 675,000. Wax badan ayaa ka degtay oo lala laabtay. Ilaa iyo hadda Washamsa ku socdaa, kadib markii uu support gareeyay, uu dhahay madaxweynehayga waa saxiix.
Laysmaba gaadhaye, maxaa la iska garab ordaa? Maanta wiis caddeeyey xinihiisana bartaasuu ku wadha.
Today, I stand here to bring the greetings, the thanks, the appreciation of 6 million Somalilander Muslims.
Ma yidhi intii qusaysay ma yidhi? Muxuu ihi Somaliland, Hargeysa, Muslim yaa ilaa ahaarul caalam. Dadkii lahaa gaalo ah, gaalo marka loo dabadhaqaya muslim baa lagu hor sheegaa. Cid gaala u dabadhaqaysaa muslim may soo hadal qaadaa? Waa taqaanaa. Weliba waa yuhuuda, waa baarkii sare, waa qolada caaroota marka muslimka lasoo hadal qaadee. Ma kusoo hadal qaaday horteeda? Haddaba midaan idiin sheegayaa, labada madaxweyne, kaa Soomaaliya xukumiya, kaa Somaliland xukuma, heedhe aniga madaxweynahayga ah Ciro, waxay ku kala duwan yihiin ummad allana waa aragtaa, anna waa idiin sheegaya. Waxay ku kala duwan yihiin, nin qadiyad buu dagaalamaya, dadkiisu waxay fareen buu ku shaqaynaya. Hadda balgaro iyo dadkiisa rabitaankoodu ku shaqaynaya. Nina bartaasuu ka shaqaynayaayoo reerkaagu ha noolaadaan ee ka xiirxiiro ayuu ciyaarayaa. Miskiin buu barakicinayaa, miliitu ku istaagayaa, agoon buu riixayaa, iskuulluu duminayaa, masaajid baanu dhaafayn, kabuu masaajidka la dhex marayaa, dad tukanayu hormaraya, isagoo waxaan kugu yiri salaad doonaya inuu soo tukado, Ilahay usoo cibaadaysto. Wax uu ka cabsa Ilaahay wuu fashiliyey, ma garatay? Waxaa la soo dhigaya isagoo mikrisadu wax kusoo bartay yaraantiisa. Marka iyo ninkaa isagoo la jooga waaweynkii le islaam baanuna leh, miyay isu dhigmaan? Dee adaa kuu dhiibey, laysma dabeeriye. Maxaa wuxuu ihi? Laysma gaadhaye, maxaa laska garab ordaa? Laysmaba gaadhaye, maxaa laska garab ordaa? Maanta wiis caddeeyey xinihiisana bartaasuu ku wadha. Intay u qalalayaan balaa ku sugaya, inaguna way sugaynaa. Wasalaamu calaykum.
Niyo Guri Barwaaqo, horta adoo maanta youtuber weyn ah, 670,000 haystay, horta in arrimaha gashid maahin. Maanta subscribe-taada ku weyse nin weyn oo maanta Somaliland daawata, hataa inaa meel lasoo fadhiisatid yuhuudaa la heshiin karaa, waa soo dhaweynaa, maysan ahayn. Haddii xataa Hargeysaha ku noosha aa baqaysid, inaa iska aamustay ahayd, shib aa iska dhaadid. Wax walboo dhaco dadkaas maanta dadka dhammeynaya ani ma taageeri karin, ma taageeri karin. Yuhuud maanta wax loo dhawaaday xataa maaha. Kuley Guri Barwaaqo ilaa hadda ku socotaa Washamsiga, weli subscribes hoose u socdaa. Dadkan waxay ballan qaadeen inay zero ay gey doonaan. Sidoo kale Hargeysa oo islahaa dadku ay kasoo horjeesan doonaan, fiiri meeshaan.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo! Qiiray haysa ma tuura naqaamka, xijaabka ma tuura, farxad bay haysaa. Madaxweyne, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, farxad mudane madaxweyne, guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo.
Xijaabka ma tuuraa kulaha maanta qeyra ay hayso. Maalintaa dhisto waxa ma dhaanto. Maalintaa dhalatay iyo in yuhuud liishiya asba dhigta miya hal maalin ku taa. Wallaahi bilaa xaaladda ma soo dhow, ma soo dhow. Dhinaca kale wiilka reer Jabuuti waaye, muuqaalkiisa TikTok waxaa u jeeday dad badan oo ka falceliyey kadib markii uu arrintaasi si la yaab leh uga hadlay.
Weliba ma jirto.
Ma jirto inaade Ilaahay diinteenna xaniifkuuna siiyey. Dad ma nihin jaahila. Waar xitaa dhulkan loo soo socdo waxa ka dhisan.
Waad mahadsantahay walaal, haddaba hadalka soo yar dhig.
Waar balmuudka gal hadalka nin baa dhisiyo, nin baa meesha xukumee. Waxa weeyaan adeer, horta waxaan u baryayaa ummadda Soomaaliyeed inuu Ilaahay horta ka dulqaado masiibada, masiiba
Yaa kaa dhex galay? Qof kubaa kaa dhex galay?
Waa ka baasha cas wata in adeer, magacba uguma qornee ee dhibicda yara saaranta. Haa, waa kaas. Tuur, Ilaahay ku soo hadeeyo. Dalkaagii iyo dadkaagii iyo diintaadii baa dulimaan ku wadaa. War waxaan ma garan.
Leedahay qofku qof ka dhex gala waa tuuris. Aragtidaada la sug.
Waar qofka bini aadankii damiir buu leeyahay. Muslim baanahay, muslimka afka lagama sheegto, waa lagu dhaqmaa. Arkaanul islaam bay leedahay, arkaanul iimaan bay leedahay diinteedu. Diinteedu waa diinta ugu qaalisan ee Ilaahayna siiyey. Annaga oonan arkin rasuulkiibu aabbayaashay iyo aweyday iyo annaguba aan rumaysanna oonan beenayn karayn. Odagaana waxaan leeyahay, wallaahi waan ka nax, Cirow, waan kaa nax. Oo markaan ku xasuusto magacaagaas caloosheeda ka soo baxayaba, Cimrigaad joogtid iyo meesha aad joogtay dabka aad ka shidaysay horta ma taqaanaa? Dadkii doonyaha lagu keenay ee meeshan la keenay ayaa doonaysaa inaad beydkii Ilaahay tiraahdo Yuhuud baa lahayd. Intaa kunoo qaaradood ixtiraaf laga rabo haddaabaad helaysaan ayaa diiday Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysoo dad bilaa diina oo buuda leh, iska daa islaami baak ayaa oggolaan waayey. Adna muslim baanahay, calanka islaamka ee uu ku qoran yahay magacii Ilaahay bay ku leeyihin. Calanka islaamka ma meel walba inaan la dhigaad moodaysiin? Calanka Somaliland hadduu dee magacii Ilaahay ku qoran yahay. Calamada adduunka saacadda makhaariibta markay gaadhee salaada maqribka la tukanayay waa laga wada dejiyaa safaaradaha. Calanka Sacuudiga lagama dejiyo safaaradda, waayo isagaa ka weyn, magacii Ilaahay ee weynaabaa ku qoran. Bal waxaad moodaysiin layskaga xardhown oo layskaga qorqoro magacii Ilaahay. Waxaan geynay calanka islaamkaan geynay, waxaan nahay annagu dadkaaba Yuhuuddii baan ku qasabnay. Waar Ilaahay kulli shadaara maaha, Ilaahay ku been loo sheega maaha, Ilaahay ku laga dhuuman karo maaha. Ilaahay waa kaa xaniifka ee sharka iyo khayrka iyo wax walba aan Ilaahay kaga nabadgalayno. Ar Ilaahay, Ilaahayna ka yaabo oo in wanaagsan baa ku jirta dadka Somalilandne. Inta wanaagsanay, inta xun ha eegine, inta wanaagsan inay soo baxdo, ay ka hadasho oon ka mudaharaadno. Waar Bosaasaa laga rabaa, oo Muqdishaa laga rabaa, oo Jabuutaa laga rabaa, oo magaalada shanta Soomaali ku nooshahay. Maanta magacaasi waa ini wada saaran yahay. War adduunku ana iima yaqaana reer Jabuuti, war adduunku kuma yaqaana reer Hargeysa, adduunku kuma yaqaana reer Muqdisho, wuxuu ku yaqaanaa Soomaali. Magacayagii Soomaaliyeed mee maanta ma odhan karaa Soomaali baan? Waan odhan karaa, laakiin samcadiisii waa la dilay. Rag baa ku soo duulay oo dhaqan dadkii lalahaa boqolkiiba intaa waa muslim, gaala male, waa dad sunni ah lagu faanayey. Maanta waxaan joognaa inaan magacii Soomaaliyeed ka cabsoonno. Qurbana waan ku noolnahay, gaalkii baa diiday. Bal ka warrama, dhallinyar Soomaaliyeed baan arkaayey oo calanka Yuhuudda sidata oo gaalkii dhannaa ee baarada ku taallay oo ku garaacayo. War haddaa lagu dilaayo, waxaad adigu leedahay xitaa lagu dhintaa. Macdaa iskale calankan buluugga dusha ku seeto, maxaad ku dhimantay markaa? Qofkaa soo laba jeer ma dhimin walaal, maxaad ku dhimatay? Magac ahaana waad dhimatay.
Horta Somaliland yaan la odhanin Somaliland.
Runtiis waa wiilkan waxa horta in waxaa laga fiiriyaa meel fog mogtay. Cidda aad leedahay aqoonso waa kuma horta? Israa'iil waaye. Adduunka maanta ma tegi karaan, xataa madaxweynuhu ma tegi karo meelaha qaar. Maalin hore madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Yuhuudda wuxuu tegayay Maraykan uu tegayay, waxaa hawada ka xirtay Spain, waxay dhahday hawadeeda ma soo mari kartid. Sidoo kale Netherland hawaday ka xirtay, sidoo kale Italy hawaday ka xirtay. Gaalo waa wadamadaas hawada ka xiranaya. Wuxuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo hawada kale ee freega ee dhanka badda uu maray. Wuxuu hawada ku jiray 24 saacadood. Haddii oo dadkan hawada u ogolaa lahaayeen, Maraykan wuxuu ku tegi lahaa 11 saac, laakiin 4 saac uu ku tegay. Maxaa yeele hawada laga xirtay. Nin saas marka adduunka looga nacay oo masiixiyiinta naceen, gaaladii kale masiixiyiinta naceen, adoo maanta qof islaam inaa u sujuudid qalad waaye. Bal iminka baaqa ay soo direen reer Muqdisho aad daawano iyo siday uga soo horjeesteen arrintan. Markaa dhamaysatiin muuqaalkan, bal wax ka dhaha.
Tani ceeb iyo fadeexad waa dhaaftay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkan madaxweyne Ciraa markii la yidhi ku soo dhowow Israa'iil, muxuu ku jawaaba mataqaanaa? Israa'iil ha noolaato. Subxaanaka casaa wajalla. Waxaa intaa kaaga sii daran, asaga iyo waxaa shir jaraa'id wada qabtay madaxweynaha Israa'iil. Ninkan Ciraa waxaa la lahaa wuxuu ka hadlayaa ajendayaasha iyo qodobada iyo si yacni caadiya wuxuu hadlayaa diblomaasiya. Wuxuuba iska soo jarayba 6 milyan oo muslimiin ah baa waxay la dhacsan yihiin sida ay Israa'iil wax u wado. 6 milyan oo muslimiin ah waxay la dhacsan yihiin Israa'iil inay xasuuqayso macnaha Falastiin. De waa saas. Waxaa intaa kaaga sii daran oo ceebta maanta dhexda loo taagan yahay ah, safaaradda wuxuu ka furi rabaa Qudus, maaha Tel Aviv, wuxuu ka furi rabaa magaalada Qudus. Su-aashu marka waxay tahay, reer Somaliland oo ilaa ninkan afkiinuu ku hadlo wuxuu yidhi 6 milyan oo qof baa la dhacsane, ma waxaad ku raacsan tihiin Ciro inuu ituu safaaradda ka furo Qudus, Qudus ay tahay magaalo Israa'iil? Miyaa ku raacsan tihiin? Ma waxaa aaminsan tihiin magaalada barakaysan ee Qudus inay tahay magaalo Israa'iil ay leedahay? Miyaa aaminsan tihiin? Taasoo macnaheedu ay noqonayso Masjidka barakaysan ee ku yaallo Qudusna Yuhuuddaa iska leh. Taasay macnaheedu noqonaysaa. Saas miyaa aaminsan tihiin? Hadda safaaradda meesha laga furayo macnaheedu waxa weeye, ogow, meeshan waxaa iska leh Israa'iil. Sababtoo ah qofku meel uusan lahayn sidee uga furan karaa safaarad? Sidee uga furan karaa? Midda kale, ma og tahay in Somaliland ay tahay waddanka keliya ee Muslim ah ee misana safaarad ka furtay Qudus? Taa ma og tihiin? Wax badan haddaad dhahayseen Turkigaba xiriir buu la leeyahay, Sacuudiguba xiriir buu la leeyahay, hebelba xiriir bay la leedahay Israa'iil. Maantay dhogortu idinka bes bay idin haysataa. Maxaa diiday inuu Talaabiib ka furo ninkan safaaradda? Muxuu uga orto Qudus? Midda kale, ninkani ma asagaa la soo dhaweynaya mise asagaa wax soo dhaweynaya? Sidee buu wax u rabaa? Asaga in la soo dhaweynayo soo ma aysan ahayn afkiisa in asaga lagu soo dhaweeyo? Tusaale, marka la soo in la yidhahdo, inta lasoo barto af Soomaaliga, "Soo dhawow madaxweyne" baa la rabaa in la dhaho. Markuu meeshii tegey, asagii baa wuxuu ku hadlayaa afkii Israa'iil, af Cibraaniga asagii baa ku hadlaya. Ma aha yacni baalkii kaaga darana. Soo dhawow marka la yidhahdo, Israa'iil ha noolaato. Maxaa ha noolaato ah? Soo dhawow baa lagu yidhi, waan dhowahay baa la rabaahe. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Wartani waa gaala raacnimo caadiya. Wartani wax kasta waxaa iga daran, maamada xataa way soo lugooyeen. Maamada fiiri. Wartani waa gaala raacnimo. Wartani ma aha koonfur iyo waqooyi iyo waxaas ma aha. Tani qadiyad diimeed bay tegaysaa. In 6 milyan oo qof la dhacsanaato Israa'iil waxay samaynayso, ma wax kula saxan baa adiga hadda? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maanta isdaba qabasho leedihiin, isdaba qabta maalin.
Iyagoo qiirada Ciro ka faa'iidaysanayna baan rabnaa in isla faahno nimanka waxaa halkaa geeyey qiirada noocaasa. Nin Ismaaciil Caraale baa wuxuu asaasay, iyagoo isku xiran nimankii la dhihi jiray SNM, ayaa waxay asaaseen urur la yidhahday Al-Shabaab. Ismaaciil Caraalaa asaasay oo maanta Burco joogoo nool. Aadan Xeeshi Cerow baa ka xoogay. Aadan Xeeshi Cerow markuu ku xoogay, waa sababihii qaraxyadii u dhaceen Hargeysa. Saamayntii Aadan Xaashi Cerow darteeda u dhaceen qaraxyadii Hargeysa. Waa tii Aadan Xaashi Cerow la dilay oo ururka dhexdiisaa dilay. Dhiig baa loo baahday, nin abwaana lasoo diro, inagooda la dhihi jiray. Waa tii 2014-kii uu baktiyey. Al-Shabaab dhulkay galeen, way baaba'een. Kadib baa waxaa dhacday in loo baahdo dhiig kale. Mar kastana abwaan baa lagu soo diraya, ogow, waayo dadkan cid wax u sheegto abwaano oo hadli kartaa loo baahan yahay. Odayaa u malaysid jin laga roona inuu ku jiro madaxa saa dhaho, Aadan la dhahana waa lasoo diray. Kadib baa waxaa dhacday inay socon weyday Nageeye iyo foostadoodii iyo waxoodii, inay Shabaab socon weyday oo dadka Soomaaliyeed naceen, aysan yacni laga adkaaday, ciidanka xoogga dalkuna ka adkaadeen. Markaasay bannaanka u baxeen, waato Etoobiya isu qaadeen. Waxaad ogaataa Disembar 25-keedii markii Etoobiya, waxaan leeyahay 2024-kii, markii Muuse Biixi heshiiska la seexanayay Abiy Axmed iyo Nageeyey, arrintiisaa horreysay. Markay socon weysay oo dhiiggii socon waayey oo laga adkaaday nimanka arkeen, bay xagga u bedeleen, bannaanka u baxeen, Etoobiya isku qaadeen. Etoobiya waa tii aynu meesha aan ku xirnay. Kadib waxay dhaheen bannaanka u baxno. Qiirada halkaasay maraysaa maanta inay yidhaahdeen wax kasta oo maanta Yuhuudda wadato waa samaynayna. Wax Islaam iyo gaala ka xishootay oo ah in safaarad laga qof Soomaali intuu soo istaagay meeshaas uu yidhahdo safaarad baan ka furtay caasimadda Yuhuuddana waxaan u aqoonsaday Qudus. Waxaa meeshaa geeyey waxay tahay fikirkii horaa socon waayey ee markii hore ummadda Soomaaliya dhexdeeda ku fiirinayeen. Mashruucaana inuu gebageba yahay waxaad ku ogaan doontaa dowladda Soomaaliya hadda inaysan kulayl ku hayn. Waxaan mujeedaa sababto ah waxaa la og yahay mashruucan inuu gebageba yahay. Maalin kafee lacab, maalin sawir la gal, maalin meel ka qiirood, maalin la ooy, maalin waxaad tidhahdaa waxaa imaanaya nin la yidhaahdo wasiirka arrimaha dibadda, maalin anaa tegaya, maalin Dubay tag. Saas ugu wareeg giraanta Yuhuudda. Wax soconaya ma aha. Adduunyada cid kaloo ku raaci kartaana ma jirto. Sidaa adduunka uma shaqeeyo. Mashruucaas soo gabagabay ku yahay. Abraham Accord buu saxeexayaa. Abraham Accord hadduu saxeexo, ha saxeexo, dhibba ma leh. Ha wato, ha soo laabto, Hargeysa ha yimaado, buuq iyo qayladiisa ha wato. Haddana dhaho Netanyahu baa isoo wacay, Netanyahu baa sidaan yiri. Giraantaasaa ha loogu wareego. Giraantaasi se u wareegayso u wareegayso, waxaa ku dambayn doontaa Hargeysa oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, calanka.
Somalilandna calanka Soomaaliya hadda laga taagi rabaa.
Dhaqan xumo waaye. Yuhuudna ma soo gashanaya. Nimanka oo u socda Talaabiib Soomaalinimo waa ka tageen, mudana madaxweyne.
Madaxweyne Ciro dadkan cisi iyo sharaf uu ka raadiyo, cisi iyo sharafna Yahuud lagama helo.
Man kaana yuriidu alcizata falilaahi alcizatu jamiica.
Somaliland ma jeclaay, laakiin waagii Yuhuudda kusoo degta baa necbaadaba.
Aadaan ugu xunnahay haddii aniga oo damiirkayda iyo dadnimadayda, islaamnimadayda aan ku xisaabtamo, waa arrin aad iyo aad aan ugu xunnahay, mana ogolin.
Ugu xumaay waxa laga xumaadana waa, ma fahantay, waxay Soomaali dhan ay ka xumaadaan waaye. Ninkaas alfarina intuu marina waxaa leeyahay naara gacmaha la galowsaa, dab kuleel waxay tahana waa arkay, waana ku gubanay, waxay meesha ku geysana waa arkaynaa.
Wallahi wax la dhaha lama yaqaan. Waxaa waaye ninkaasi waa lamid yahay nimanka isqarxinaya camal. Ninka isqarxinaya mogta waa ugu talagalay inuu dhintaba cadaab aado. Waxaan dhihi lahaa ninkaasi Ilaahay ha u soo laabto. Dhowr mar culummadu way dhahdeen.
Gaalo hadday noqoto Soomaaliya, iyadaa naga badsataba oo iyadaa naga gaalo badan. Cidda ilaalinaysa waa gaalo, cidda joogta waa gaalo, cidda maalintii dhawato wada hadalka xitaa isugu yeedhay ee dhex fadhiday waa dad gaalaa. Booqashadu madaxweynuhu ku tegey Tel Aviv waxa weeyaan waa runtii waa arrin aad iyo aad u muhiima, waana arrin aad iyo aad u weyn, waana diblomaasiyad aad iyo aad u sarraysa. Waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kala kulmaya wixii marka hore baan rajaynaynay: safaaradda, furitaankii safaaradda, xidhiirkii diblomaasiyadda, heshiisyo fara badan oo la saxeexayo. Waa arrin aad iyo aad runtii tallaabo hore loo qaaday oo Somaliland hore u qaaday weeyaan. Waanu soo dhoweynaynaa haddaanu nahay shacabka reer Somaliland. Waxaana muhiim ah in la kala saaro xidhiidhka iyo diinta. Israa'iil waa ahlulkitaab, waa dad Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay. Diinta ay haystaan iyo waxay haystaan iyo waxay caabudayaan innaga waxba nagama gelin, laakiin innaga waxaa inoo muhiima cilaaqaadka 35-ka sannadood albaabkiina laga furi waayey inay Israa'iil inaga furtay. Taasaa innaga inoo muhiima. Markaa diinta iyo xidhiidhkuna dee waa kala jaad oo waa kala gaar. Annagu dad islaamaanu nahay, dad caqiidada laa ilaha illa Maxamed rasuulullah aaminsan baanu nahay. Diintay haystaan waxba nagama gelin. Soomaaliyana iyada ayaa ah. Soomaaliyana Kiristinka iyo Yuhuuddu waxba kuma kala duwanaa, labaduba waxa weeye waa gaalo. Markaa iyadaaba naga badsataa. Gaalo hadday noqoto Soomaaliya, iyadaa naga badsataba oo iyadaa naga gaalo badan. Cidda ilaalinaysa waa gaalo, cidda joogta waa gaalo, cidda maalintii dhawato wada hadalka xitaa isugu yeedhay ee dhex fadhiday waa dad gaalaa. Markaa annaga gaala nama ilaaliso, cidinama heshiisiiso. Annagaa heshiina, annagaa isku tashannay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Madaxweynahana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa xidhiidhka diblomaasiyadeed ee uu la
Horoo loogu maahmaahay nin noolow maxaa aragti kuu laaba. Saakaan arkay iyadoo naarta loogu kala yaacayo, naarta lagu kala badinayo, laleeyahay oo Yahuudii baana dooratay, Yahuudii baana muxibaysay, kalgacal bay noola timiday. Wallaahi waa yaab, ala yaabanoo qoslaya ayaaban arkayba odaygii qadaadweynta ee madaxweynaha u ahaa oo qabrigii kii ugu horreeyey kaafirkiiya dhahay soome Israa'iil waa dhul mataqaanaaye kayaanka haddii magacoogina soo hadal qaado marabiye ayaan arkay kow dhaha kulaha. Wallaahi saaxa dambe qosay dadka naartiga u yaacaya. Iminka waxaasoo dhan waxa naarta loogu yaacayay waa nacayb reer loo qabo, waa nacayb qabiil loo qabo. Rabbulkacba Ilaahay waa runta jecel. Daaroodow, inigaa dembigaa galay, inigaa dembigaana ilmaadeerayaalo. Diintana inigaa niliga baxaya, dhulkana inigaa niliga baxaya. Kolkaa waxaad reerka ku samayseen ilaa sayidkii baa idhi haddaad nasibtihiin gaalada nicla ku dhaa ilaa sayidkii baad erinaysa reerkee. Sababtaad u erinaysa, sababtaad reerka diinta uga saarteen noo sheeg ilmaadeer, dembigaasoo dhan inigaa galee.